الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الأحبة، waqtiga iska dhammaaday oo mowduucii uu waqtiga inta badan qaatay. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago akhlaaqda wanaagsan ee sharcigu jeedeeyo. Waxaa ka mid ah ruuxii wanaag kuu sameeya, wanaaggiisi haddaad u abaalgudi weydo, sida shareecadu ina bartay, abaalgud kale inaad u samayso. Inkastoo ruuxa muxsinka ee wanaagga sameeyey aysan ahayn inuu bini aadmiga wax ka rajeeyo, Ilaahay keliya ugu talagalo, oo ay arrin xun tahay, laakiin waxaa ka sii xun ruuxii ruux wanaag u sameeyey aan abaalkii garanin oon u gudin ama aan ugu ducaynin, oo ruuxa fadliga ku leh fadligiisa aan garwaaqsanin, wanaaggiina wanaag aan ku badin. Waxaana ka sii xun ruuxii intii wanaag loo sameeyo wanaaggii xumaan ku bedela. Ruuxa in wanaag la sameeyo oo ruuxa wanaagu uu sameeyo waa wax bini aadmiga Ilaahay ku abuuray, waxaana ka mid tahay dhaqanka oofinta ruuxii wanaag ku sameeya inaad wanaaggiisa u oofiso, abaal ruuxii ku galay inaad abaal u gasho. Maxaa yeelay bini aadmiga quluubtooda waxaa Ilaahay ku dabeeceeyey ruuxii wanaajiya inay wanaajiyaan, ruuxii wanaag u sameeya inay duceeyaan. Saa darteed baa Nabigu waxa uu leeyahay sala Allahu calayh waaalih wasalam: dadka ruuxaan wanaagga u sameeyaan aan uga mahad celinin, Ilaahayna nicmooyinkiisa kama mahad celiyo. U fiirso, wanaag ruuxii kuu sameeya, wanaaggii haddaada dhihin waad mahadsan tahay, jazaaka allaahu khayran, allihii nicmooyinka kuu galayna nicmooyinkiisii inaad uga mahad celinin bay u badan tahay. Dadkana fii riwaayati Imaam Axmed fii musnadi wuxuu leeyahay: dadka Ilaahay waxaa ugu shukri badan ninka dadka wanaagga u sameeyey, ruuxii wanaag u sameeyey ku shukriya. Ruuxa muuminka marka akhlaaqdiisa, dhaqankiisa waxay ku dhammaystirmaysaa ruuxa wanaag sameeyey inuu wanaaggii uga abaalgudo. Ruuxa muuminkana ma aha ruux cer weyn oo hunguri iyo dhaqaale iyo meeshu wax ka heliyo un mar walba ku dhexdhacee, waa ruux ku kooban wixii Ilaahay ku arsaaqa, raallina ku ah. Nabiguna wuxuu leeyahay riwaayo kaloo Axmed warinayo: ninkii waxa yar ee Ilaahay siiyey aan ka mahadnaqin, wax badanna kama mahadnaqo. Ruuxa markaa mukaafa'ada ama abaalgudka maxaad ugu samayn kartaa? Haddaad waxaad ugu abaalguddo aad weydo, ma aha abaalgudku ma aha shay la iska bilaabay, waa shay sharcigu inoo farayo. Haddaad waxaad ugu abaalguddo aad weydo, dee inaad tidhaha jazaaka Allaahu khayran, waad mahadsan tahay. Ereygaas iyo wanaaggaasna Soomaalida wuu ka yaryahay, ogaada. Inaad ruuxii wanaagga kuu sameeyey laba mid unbay noqotaa: inaad addoon u noqoto oo wax kasta uu ku amro ruuxii wanaag kuu sameeyey aad isaga hoggaansanto, xaaraan iyo xalaalba, iyo inaadan soo qaadinba. Intaasaan u dhaxaynaa. Dhexdhexaadka inta badan ma naqaano. Ruuxa wanaagga kuu sameeyey inaad tira jazaaka Allahu khayran, shukran laka, baaraka Allaahu fiika, maxay kaa dhibi? Culays kuguma hayso, ruuxiina qalbigiisa wanaag bay ku beeri. Sidaa darteed baa Nabigu waxa uu leeyahy sala Allahu calayh waali wasalam: man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. U fiirso, ninkii wanaag idiin keena ee wanaag idiin sameeya u abaalguda. Nabi Maxamed baa saa leh salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan haddaydaa helaynin, hee, fadcuu lahu, u duceeyo, Ilaahay u barya, xataa taclamuu an qad kaafatumuuh, ilaa aada ogaataan inaad u abaalguddeen oo ducadii ugu abaalguddeen. Ixsaanka ruuxa waxaa kusii riixi kara inuu ixsaankii sii daa'imiyo oo bulshadii wanaagga uu samaynaya uusan kala dhex bixin, lianna bini aadmiga waa wax saamayn kara. Markaad tiraa waad mahadsantahay, wanaag baad samaysay, waa in loo abaalgudo oo looga mahadceliyo wanaag uu sameeyey. Nabig wuxuu leeyahay: waman lam yajid, ruuxii aan helin wuxuu uga abaalgudo, falyuthni, ha ammaano. U fiirso, falyuthni, ha ammaano. Fa ina man athnaa, ruuxii ammaana, faqad shakar, ruuxaas wuu abaalgudo, wuu u mahad celiyey. Waman katama faqad kafar, ruuxii wanaaggii loo sameeyey qariyana nicmadii buu qariyey. Macnaa kufrigu waxa weeyaan nicmadii buu qariyey. Abi Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray, waana saxiix siduu Sheekh Albaani uu leeyahay.
Ruux markuu wanaag sameeyo, haddii wanaaggiisii si qabow lagu qaabilo oon la dhihin waad mahadsan tahay, oo berri uu sameeyo oo beri dambese, waa bini aadmihe. Haddee ruux hadduu wax la hadlaba waayo, isaguna wax damba lama imanayo. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo, ninka masaajidkan kafaalo qaada inuu dhiso, waxaan u malayn jumcadii ugu dambaysay lagu khudbadeeyo weyaan inta masaajidka u dhismayo. Nin baa masaajidka, ma aqaana anugu shaksiyan, ma Soomaaliba, ma Carabba, ma Maraykanba, ma kala garanayo inuu yahay, laakiin waxaa laga sheegay inuu nin Soomaali a yahay. Nin baa masaajidkan kafaalo qaaday inuu dhiso G+2, waa xoolihiisa. Ugu yaraan 80 milyan, 100 milyan baa ku kacaysa. Innagana maanta masaajid wax loo guraya maxaan u laanahay? Saddex saddex kun baan la rafaadsannahay. Ilaah baan idinku dhaariya, faariqa u fadhiya, 100 milyan ninka raba inuu adi masaajid kugu dhiso ooda aad u dirsanin, sooma midna in la yidhaahdo jazaaka Allaahu khayran? Sooma mudno? Bal horta ninka ha loo duceeyo, Ilaahay aakhariya adduunba ha barakeeyo, xoolihiisa Allah u barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, shar oo dhan Allah ka xifdiyo. Ninkaas waxaan leenahay, Ilaahay guri janna ha kuu dhiso, guri janna Allah kugu bedelo. Guriga Ilaahay dhistay guri janna Allah kugu bedelo. Ruuxa hadduu macruuf sameeyo, macruufka Ilaahay adduunku ugu keenaa. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu labadii gabdhood xoolaha u waraabiyey, maxaa ku xigay? Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Maxaa ku xigay? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Yacni ixsaankii uu sameeya, Ilaahay markiiba ninkii la eryanayay ee keligii socdaha ahaa ee cararayay markiiba mas-uul buu noqdo, reer buu ka qayb noqdo, gabadh buu guursado. Wakaas waa ixsaankii uu sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego laba nin oo ixsaanka iyaguna ku wanaagsan. Waxaa ka mid ah, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan maxaa sidaa u yidhi, wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale. Wuxuu yahay intaan garanayay siyaasi Soomaaliyeed oo diin wax uqabadkeed uga fiican anuma arag. Ballantaasna wuxuu qaaday maalintii hanka siyaasadeed uu soo galay. Waxaana idin leeyahay, ataxaddaa hal ruux oo intuu siyaasi Soomaaliyeed ah oo intuu diin iyo maraakiis u qabtay inaad soo heshaan. Ma garanayo. Wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo wanaaggaad ummadda u qabatay Ilaahay wanaag khayr adduunya khayr aakhiraba ha kugu bedelo, Ilaahayna ikhlaas ha ku waafajiyo. 2007-dii ilaa yoomina haada oon taagannahay, waxaan intaa oon magaalada joogo waxaan ogahay meel kasta oo khayr oo loogu yeedho xitaa inta badan kama cudur daarto. Waxaan ogahay dhowr fundraising oo hadda istaba tiilay oon goobjoog ka ahaa, lacagaha uu ku bixiyay ee welibana maaha lacag ballanqaad ah, isagoo kaash u wada uu keenaya madaaris iyo maraakiis loo qabanayo. Haddaan idhaa hadda waa intaas iyo intaas ay ahayd, waxaa laga yaabaa anaa qaaday qayb, anaa gacanteeda ku qaaday, la igama warramayo. Gaaris markuu yimaado waqtiyada xaflada la qaadanayo, markas kasta uu tago gacan buu ku leeyahay. Ruuxa noocaasa markaa waxaa laga yaabaa in la xagxagto oo layska isaa waa bashar, khalad la'aan ma noqonayo, laakiin ruuxa wanaaggiisu hadduu xumaantiisa ka badan yahay, wanaaggiisaa la tixgeliyaa. Isagana waxaan leenahay jazaaka Allaahu khayran, waddada aad hayso ku sii soco. In badanoo waxaa jirta siyaasiyiin ah oo siyaasad ku jirta oo waxara cadhale aan loo dirsanaynin, waxara jiran kuwa aan loo dirsanaynin, yaa mas-uuliyaddii muslimiinta loo dhiibay oodan marnaba adigu aaminteen. Waxaa asal u ah intooda badan, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane, inay xoolahaas si khaldan u isticmaalaan. Waxaan leenahay markaa siyaasiyiinta, war ruuxa wanaagga waa lagaga daydaa, oo inuu ruuxu wanaag qudwo iyo tusaale kugu noqdo waa fiican tahay. Ninkaa wasiirka la yidhaha Aadan Barre Ducaale maraakista islaamka wax badan buu u qabtaye oo kumuusan gaabinine, wanaaggaas kaga dayda oo raggiina siyaasiyiinta ahow, waxan aan xalaasha ahayn ee meelaha la geysanayo Idinkii awlaaddiinnay ku soo noqon doontaaye, wixii loogu talagalay mariya, meesha loogu talagalay mariya. Haddaad marin weydaan soo maa, idinkaa dhakhtarro ku geli doona, awlaaddiinnaa dhakhtarro ku geli doonta, si isbitaallada la idinka soo saaraa la wayn doonaa. Nin ayaan dhaweyd meel uu fundraising lacag ku bixinayay oo wasiirku joogay, yaa nin siyaasi ah oo countyada North Eastern mid ka mid ba wuxuu yidhi maalintan soo galay baarlamaanka, yuu u yeedhay Aadan Barre. Wuxuu yidhi, "Niyow, laba arrimood baan kuu sheegayaa. Hooyadaa ma noosha? Haa. Hooyadaa baari u noqoo ka ducayso. Laba, inta aad meeshaa ku jirto diinta Islaamka waxaad u qaban kartaa ha ka hakranin. Wixii aad diin Islaam ku bixisana beddelkeeda oo weyn baad helaysaaye ha ka gaabinin." Waa talo aad u weyn runtii. Waxaan leeyahay markaa, kuunu mithlo, isagoo kale noqda. Diinta iyo maraakisda waa idiin baahanta. Nin kasta intuu heli kara hadduu maraakista Islaamka u qaban lahaa, maraakisteennu way kaaftoomi lahayd. Laakiin Soomaalida waxaa dhahaan far keliya foolma maydhee. Mar labaad baan ku celinayaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee welibana koontiyada North Eastern ku jirow, ruuxa wanaagga waa lagaga daydaa, wanaagga kaga dayda ninka wasiirka Aadan Barre Ducaale la yidhaahdo. Waana ballantii uu qaaday runtii maalintii han siyaasada soo galay ilaa yowmina hada uu ku taagan yahay. Ruuxa saddexaadan raba runtii inaan u mahad celiyo oon uga mahad celino waa nin ka baxsan waddankan, waa nin dhallinyaro ah, wanaag aad ani ii yaabgeliya ka shaqeeya. Waa nin la yidhaha Cabdimaalik Sheekh Coldoon. Ninkaas ninkii miidiyaha la socda, waxaan la yaabanahay ninkaasi dadka goomoon ee baahan iyo masaakiinta iyo xitaa xayawaanka. Ninkaas intaasoo jeer baa la xidhay. 10kii sane ugu dambaysay sanad kasta waa la xidhayey. Siddeed jeer baa la xidhaan u malaynaya 10kii sane ugu dambaysay. Waxaa loo xidhayaa waa uun armuu wanaag keenaa, khayr armuu sheegaa. Waa sax, waa basharoo waxbaa ka khaldami kara, laakiin waxaan la yaabanahay ruux dumar ah oo agoonley ah, sagaal carruura miyay haysatay, yaa waxay go'aan ku qaadatay inaysan ruux bini'aadmi ah waxba weydiisanin. Meelahan qashan qubka yaa intay tagto yay lafaha intay soo gurto oy dhaqdo yaa carruurta maraq uga raadin jirtay. Maalintii dambe isagoo iska socduu la kulmay. Arrintii markuu waraystay, xaaladdii uu sii daayey. Isla markiiba Soomaalidu khayr badan bay leeyihiine, ruuxii dumarkaa gurina waa loo dhisay, dhulna waa loo gaday, hanti badan oo ay carruurtii agoonta ugu shaqaysatana way u soo hadhay. Ma aha kow iyo laba. Ramadaanka hadda inoogu dambeeyey ninkii la socday inta ruuxu ninkaasi jeel ka soo daayey, runtii wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo jazaaka allaahu wajacala jannata alfirdowsi ma'waak. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Warnimo yahow, adduunkan waan ka tegaynaa, galbashaan ka nahay. Ilaahayna wuxuuna amray wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya, waad liibaanaysaane. Ruux kastoo waxaa isku daydaa inaad wax tara noqoto, wax dhibo inaadan noqonin. Ummadda Islaamka iyo dadka shacabka ee muslimiinta ee waddanka iyo kowntiyadan deganna, nima yahow, dadkiina duqayda iyo dadka kuuraarida iyo dadka warqadaha daba socda iyo dadka siyaasiyiinta ku xidhanow, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin aad ogsoontihiin inuu khaa'in yahay, inuu daalim yahay, inuu qabiilisa yahay, inuu cadaalad uusan lahayn, in sifaatu nifaaq oo dhan ay ku dhammaystiran tahay, war ummadda ha horkeenina. Dembigu galana qayb baad ka noqon haddaad hor keento. War ummadda yaa waxtar u leh ha la raadiyo. War ummadda yaa nafci u keeni kara ha la raadiyo. War waxaan uun dhiiggu inagu karaya ree hebasha intii la iska daayo. War waad aragteen sidaan u naallo. War Ilaah baan idinku dhaariye, ma la midnahay waddamada intooda kale? Mase ogsoontihiin ruux ehel u ah ummaddan haddii hoggaankeeda loo dhiibi lahaa inay noqon lahayd waddankan iyo kountayada North Eastern oo dhan, yacni dhulalka ugu soo waxsaar badan? Bankan Faafi iyo kan Madoogash iyo kuwa la midka, hadday dad dadka ka danqanayo oon rabin inay addoonsadaan aysan ahayn, oo ay maalgeliyaan oo biyahan iska socdo loo xidha lahaa ummadda, oo beeraha lagu baraarujin lahaa, loo tababari lahaa. Ninku rabo inaad u baahnaato ood hoos fadhido ood caryeelada hoos daadiso oo waxba kuu soo wadin. Waa uun khudbadii hortaan kaga sheekeynaya oo ahaa labadii nin ee tuugtayda, midna waa yeelkaan waxba soo dhicin, nan dhalinyarta oo wax soo dhacayay. Yaa ka dhalinyarta markuu wixii soo qaaday, isagaa wixii khatartii galay, yuu kii weynaa intuu ka qaado oo in yar siiyo, wuxuu dhi, "Soo kuuma rooni."
So kii tuuga ninkii khatarta galay yaa wax yar baa la siin, kaasaa la dhihi soo kuguma roni. Kaas wax yar buu siinaye, ku aan waxbaba ku siinayn yaa intuu ku yimaado ku dhihi oo siyaasi ah, soo idinma roni, soo ragga idinkama dhicinin. Ti adaa shaqaysa, anaga maxaad ii qabtaa adeer? Ayaa afatani, maxaad ii faa'iidaysay? War alla aan ka yaabno oo ummaddan mas-uuliyad baa inaga saaran, khaasatan culimmada iyo ducaadda. Waxaan leeyahay, wallaahi haddayda hoggaanka ummadda aydaa qaban oo ummadda masaalixdeeda aan loo istaagin, dacwadii haa khayr badan bay culimmadu ka sooyeen, laakiin majaal dacwada aan ka dhicin oo adag oo ummadda nolosheedii ah yaan ka maqannahay ama waa laynaga maqnaysiiyey. Ummaddan ha la badbaadiyo, hoggaan ha loo noqdo, ruuxa aslaxa u ah ha loo raadiyo, ummaddan ruux badbaadinaya ha loo raadiyo. Waxaan isdhex yaacaya, reebel baa geedka ka soo qaatay iyo reebel baa geedka ku reebay iyo reebel baa geedka. War geedahan intii la iska daayo, Allaha gube, geeda khayr lama ahee. Inta ay ummadda maslaxadeeda u qabanayaan ee dadka ku kala xalinayaan ee dhigaga ku xalinayaan way ku mahadsan yihiin, laakiin ummadda inta kale inay ku halaagaan oo noloshooda ku baabiyaan sax ma ahee. Nima yahow, ummaddan ha la badbaadiyo, hana loo isaga. Ninkii wanaag sameeyana ha la yidhaha jazaaka Allahu khayran wa shukran laka, la yidhaaho, dhiirigelin baa noqon. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.